Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadanaya qodobo aad axyaasi u ah. Qodobka koobaad ayaan maanta idiin qaadanigaya waxaa weeye shaqaaqadii ka dhexi jidhay Garowe, isimadii la yidhi ha la isku yimaado. Isimada Harti ahaa, Harti waa hadlay, Hartigii kale waa hadleen. Waxay dhaheen: Majeerteenow ama Maxamuud Saleebaanow, inta soo uunsataan haddaa isxallisaanna falilahi alxamdu, haddaad isxallin weydaanna markaa xaalka noo soo gudbiye. Qodobkaas maanta waa idiin balbalaarinaya. Qodobka ku xigo aan idiin balbaarinaya, qodobka kaloo ku xigo aan idiin balbalaarinaya waxaa weeye qalasyadii ama jamaahiirta ka dagaalamayay gobolka Sool fariin toosay waxay u direen Siciid Cabdullaahi Deni. Fariinta halkaan Siciid Cabdullahi u marinaya, fariinta iga gaarsiiyey. Qodobka saddexaad dul istaagay waxaa weeye reerkii Xawaadlo ahaa, Abgaal Xawaadlo u dhaaranaya oo leh Al-Shabaab nama dilina, Xawaadlaana dilay. Ayagana oday Soomaaliyeed baan ahay, waxbaan kala odhanaya. Qodobka kale aan dul istaagay waxaa weeye saaxiibkay Cabdiwali Cali Gaasi iyo saaxiibkay Cumar Cabdirashiidna, ayagana socodkooda iyo imaatinkooda waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, aan ku hormaro. Waa tii ay Garowa ka dhacday mashaqadu ka dhacday, waa tii dagaalku ka dhacay, waa tii dagaalka kharaar ka dhacay, waa tii Aranjan ay baarlamaanka weerareen, waa tii dabada xabad loo qabtay, waa tii isimada Harti wada hadleen oo dheheen arrintaa la isaga yimaado, xabad joojintan ku dhawaaqeen. Isimadii Harti ee kale, Dhulbahanta ha dhihin, Warsangale ha dhihin, Dishisha ha dhihin, Kaskiqaba ha dhihin, adugo isimadii Harti oo kale marka laga reeba Almajeerteeniya, waxay dhaheen hawshii bay albe albeeyeen. Waxaa u soo baxday niman Maxamuud Saleebaana oo baasha aan daacad ka ahayn bay arkeen oo qolaba dhinaca u ordayso. Nimankii Harti waxay soo saareen go-aan. Isimadaasay la hadleen Maxamuud Saleebaan, waxay dhaheen: niman yahow, hawshaas inta idinku gashaan, haddaad ku guulaysataanna alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddaad ku guul daraysataan markaa anaga noo soo gudbiye. Inta ka horeysa nala dhaafa jiidjiidkiin, halgan iyo dagaal baan ku jirnaa. Waayahay baa la yidhi. Ilaa waayaha o dhan waxaa lagu jiray shirkii in isimadii la isugu yeero, Garowa la keeno. Shirka waxaa qabanqaabinaya oo tollaayay ku haya oo isimada dabka ka riday nimankii Aaranjaanaha. Aaranjaano ku haysa ilaahay ow daniyaana kala qabta, war wixii dadka wax kala dhihi jiray meeye, war soo ordooy, war isin hebelow kaalay bay ku hayaano. Waxa isimada dabka ka riday waa ayagii. Haddaba mashaqa waa tan oo kale, Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan sidii la isugu keeni lahaa baa dhibaata nimanka ka mareen. Nimankaasi intay isimada ahaayeen weligood iskuma imaan marka laga reebo maalin dhoweyd oo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali Xaafidullaahi uu isu keenay. Labadaa nin maxay isku haystaan? Ma isweydiis. Labadaa nin waxay isku haystaan guddoon bay isku haystaan. Waxa la yidhahdo guddoonka Majeerteen amase Maxamuud Saleebaan. Islaam Bashiir wuxuu leeyahy lagama daba dhufto. Maalinta xilka lagu wareejinayey oo aabbahay Islaam Maxamed aan dhexlayay, guddoonka isaga ahaa, guddoon isaga ahaa. Boqor Burhaanna wuxuu leeyahay: war Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenkan iyo intaa iskaba daaye, Daarood marka la yidhaha D5 usha meeshaan ku qotamiyo lagama daba dhufto, kama shuufnaa maraakiib cala la huuri buu leeyahy. Oo Maxamuud Saleebaan xaggee joogaan buu leeyahay, Daarood baan guddoonkooda ahay. Halkaas baa bahasha la isku haysta, hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan. Anigu midna idinkala oran may, midna oran maye, oo ismada Harti baa oran waaye, anigu kuma dhacee, laakiin qisadaa idinkaga sheekeynayay mogti hebel baa khaldan midna oran maye, qisadaa idinkaga sheekeynay. Nimankii Aaranjan geed geri geed geed gaa waa fuule. Labadan hadda waxaa la barayaa war Islaam waxay ku hayaan Islaan Ciisow, annagoo wiilashaadiya baa danaysan oo rabna Dani wax nala ka yidhaahdee. Boqor Burhaan isku doon baa saaranaho, mucaarad buu nala yahay. Maanta guddoonka u daa, maanta u daa, u daa maanta ku haya. Asna wuxuu leeyahay maanta haddaan daayo way madhay, maanta haddaan daayo maalin kasta Boqor Burhaan baa usha ku mudanaya meesha. Halkaasa baashu taaganta, baraka maray taaganta. Islaam Bashiir unbaa meeshaa yimid Oo aan cidna guddoon ku haysan oo ku haya war xaline maxaa haysaa? Isagoo xalow yimid halkaa markii xaalad marayso, waxaa iyaguna yimid Cabdiweli Cali Gaasiyo isimadii kaloo hartiyana. Dee waana daawanayaa. Maxaanu waxalinaa? Annagii baa waxaan leenahay waxbaan guddoominaya, guddoon isku haysana, reerkayga sodonaan laga raac. Boqorku marka hadduu imaanayo, keligii ma imaanayo, waa saa is leeyahay. Boqorku markii ugu dambeysay khayraad buu watay, sida nimankan muxuu ahaa, boqor muxuu ahaa, Islaan Ciise iyo Islaam Bashiir iyo oo kale maaha. Boqorku waa ka socod wanaagsan yahay asaguyo, wixiisii buu wataayo, dhowr dhowr khayraadna waa wataa, dhowr khayraad oo aan ka harin oo meeshuu fadhiisto labada dhinac ka fadhiista buu wataa. Anigu hebel iyo hebel dhihi mayo, reerna haddii alla ku rooya farta ku fiiqi mayo, laakiin waxaan sheegayaa dee ninkii reer isin u aho, ma garanaysa, ma garanaysa. Marka wixii gafana golahan saax weydiista, ma rabo isimadayda inaan kusii dheeraadee. Adigu boqorku waa cayilan yihin, nimankaanna Islaam Ciise iyo Islaam Bashiir iyo Suldaan Garaasa iyo iyagu wade waa isin matoobadooday wataa, laakiin asagu khayraadkiisuu wataa, khayraadkiis oo dhinaca baasha uu raaciyo, dhinaca uu raaciyo markii la yahay hala codeeyo, markuu yahay xaggaa u rogay, ugu yaraan saddex baa la rogaysa khayraadkiisa, bif dhinaca la tuuraysa. Kuwaan kale laakiin xataa ayagu hadday israacaan, asaga Ibrahim waa isleegyihiin. Marka halkaasna muuqmuuqashaa ka jirto, inkastoo mucaaradnimo lagu og yahay, haddana saacad kasta isbedel ka dhaw, waa siyaasad. Halkaasna iftiin yar baa idinka siiyey, iga hooya. Intaa ka badan xadka ma gudbi karo, xadka ma gudbi karo. Isimadaydii wey. Markii Puntland la joogana isimadu waxay nooga dhigan yihiin, isimadu waxay nooga dhigan yihiin dadka yaga reer Puntland asnaamtii ay caabudi jireen Quraysh, Laata iyo Cuza oo kale wey. Waxa uu leeyahay haddaad tidhahda isinka war isin haddaan saa haysinaya, haddaan dhaho war Islaam Bashiirow intii igu istaaga war iga leex, haddaan dhaho hooyaday ka baynta la baxday dhahaysa afku ku qalloocay. Hadda waa wiil anoo kale sagaal ku dhashay sagaal. Marka isaa markaa leeyahay isimada ixtiraam baa uhayaa, waa kaftamayaa, laakiin isimadu halkaasay joogaan. Duuduu baa wax kugu sii halkaa qodobkaa dhig. Odagii Cabdiweli Cali Gaas ahaa iyo waxaa arkayey Cumar Cabdirashiid oo yimid, odayaal miisaan leh, ra-iisul wasaare hore, ra-isul wasaareyaal hore, qayb madaxweyne Puntland ka soo noqotay. Odayaashu odayaal mucaarada. Haddii maanta cod la weydiiyo la yaa raacsan tihiin labada dhinacna, Aaran Jaan bay raacsan yihiin. Dantaas raacisay. Niman xisbiya ka tirsan maaha oo siyaasadda maalgashaday Puntland ama xisbiya gashaday maaha. Waa niman raba inay hoolkaa galaan ayagoo meelaha mid kasta boorso meelaha kasoo qaato lacaga oo meesha ku dhex furto, codkana iibsado. Mana doonayaan one man one vote iyo cod in shacab loo dhiibo, ma doonayaan, diyaarna uma aha. Hadday helaanna, haddii ay ka doonan lahaayeenna, dee axzaab malo siyaasadda ma maalgashan. Wiilka yarkaa ina Diyaana baa dhaama, wiilka yarkaa baa dhaamo, dee isaga waa kaas xisbiyada wata. Cumar Cabdirashiidna isaga waxaba gooni u sii ah, isaga looma diri karo hawlgal iyo waxa lama dhihi karo. Sidiisi wuxuu dhahayaa gabar baa hotel ii fadhido ay soo wacday, gabar baa hotel ugu tegay soo dhahay. Furoodaa sheegay, anigu ma sheegin. Hawshii waagii qira looga diray Boosaaso, dagaalkii Cismaan Axmed dhexdiisa ahaa, oo weliba asagu Bahdir usii ahaa, uhdi usii ahaa, sidii la yidhi ra-iisul wasaarihii hore jooga meesha, fargax fargax weynaan badana oo muuqasho weyna oo markuu soconayo waa buurti Uxud oo Allah hanaan weynaa oo laba shaati uu gashan yahay. Hadhow waxaa la yidhi odaygii waa la waayay, maxaa dhacay? Faroola wuxuu soo waxay, wuxuu yidhi gabar baa hotel ugu sugaysa, hawsha idinku gala inaa dinaan. Hadda waa meel dhowr iyo toban baa iskaga dhimatay Cismaan Axmed dhexdiis. Wuxuu leeyahay gabar baa hotel ugu sugaysa. Marka Cumar Cabdirashiid hawlba looma diri karaa isagoo siyaasi weyn ha ahaado, Hawiyuhu si fiican ugu soo shaqaysteeno, ra-isul wasaare belaan kasoo laba jeer ra-isul wasaare kasoo dhigeeno, laakiin ma xajmigaas iyo howlgalkaa male oo gabar baa u yeeranaysa. Cabdiwelina waxaan leeyahay nimanka hadda aad isku ra'yiga tihiin ama Puntland qoriga la dul fadhiya, waa nimankaa buug ka qodhay ee aad tiri muxuu ahaa aaran shaydaan buuggaagi halkaan u yaalla, buuggaagi halkaan u yaalla. Nimankaa buug ka qodhay wey, khayr iyo shar waxay leeyihin waa ogta. Nimanka ummaddaa la dhaafiye, ummadda adigu garab ha siin. Intaas aad arkay Cabdiweli waadna ku leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Fariinta aan wado Siciid Cabdullahi Dariga gaarsiiyey qodhin iyo xeradii.
Mada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaanu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha.
Weyne, nimankaasi waa kula ballameen, nimankaasi waa kula ballameen.
War maanta waxba ha hakran bay ku dheheen. War Muuse garankii waa baxsay, horey anaa kugu sheegay, shaatigu la baxay oo garankii la baxay, kastuumadiibu dacalka haya, kastuumadiibu dacalka haya, dharka oola bax madaxweyne. Adaaba ka xoog weyn, adaaba gacan weyn, adaaba feerkaa ridilaa ku ciidda dhaqaaqaysa. Big show waata, big show. Haddii buubaha laskula baxo, Siciid oo buubaha la baxay, ilaa waa tus ilaa. Madaxweyne, madaxweyne, wax allaala waxaad ciidan haysay waxba hakrane, gal dagaalka. Waxay kaa ballan qaadeen jamaahiirtaas haddaad kursi sii rabtid, hankeed haddaad leedahay, rag hankama dhamaadee haddaad leedahay. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anaa ayagaa la qaba, anaa la qaba. Haddaad Gooja Cadde ilaa laba gaatamood ii sifaysid, kafarnaa billahi kafaara gud lahayn. Waxa halkaa taangiyo hub yaalla kaxaysaan ku leeyahay, reer Hooley iyo ilmo Faroole madaxa ka jarnaa kuleh, qalasyadaa kaxayso, harti oo dhan kaxayso. Cabdullaahi muxuu ku laayey? Su'aal baan ku madaxweyne, madaxweyne, luuqadda waaweyn baa ku fahantaa, luuqadda waaweyn. Cabdullaahi Yuusuf markii Boose laga qabsaday oo Qaran laga qabtay oo Garowe laga qabsaday oo Galacay tegey, mataqaanaa wuxuu ilaa Garowe iyo ilaa Ceel Afweyn reerkaaga wuxuu ku laayay, ma garanaysaa? Reerkaa Dhulbahantaa qalasiyada qalasiyadu dhaleen bay ahay. Dhulbahantay Ribciyaan baa ugu badnaa wuxuu watay. Markii Cumar Axmed laga tago, Dhulbahantay Ribciyaan bay ahay, iyo Abakor Ciise, iyo Abakor Ciise yaana ka tegin, iyo Warsangeli iyo Dishishe, harti oo dhan buu watay. Hartigaa maanta kaxayso oo reer Heeley ugee, ugee seedigood, ugee seedigood, seedigood Muuse Biixi ugee. Dagaalkana gal maanta, gal dagaalka, bacdal dagaalna Garowa sifee oo reer Hooley dusha ka sii mar. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wallaahi baan hal qalas kaa harayn, baan waa sifaynaya, sababtoo ah Gooja Cadde inta ku jiray midka Garowa qoriga la dul fadhiya, Jimcaale Cambaashe iyo ina Hooley ee Garowa la dul fadhiya qoriga waa sabnaa deer. Furintaa haddaan banayno oo laba gaata waa tagnana, kuwaana waa inaan dabada ka soo marnaa, dabada waan ka soo marnaa, waa inaan isu geynaa oo hal cadow noqdaan. Madaxweyne, fariintaa jamaahiirta kaaga timid, Ilaahay kii qaataa kaa dhigo. Xogtaada waa haya inaad ciidamo diyaarisay, laakiin fariintaa waxaan mar labaad kugu soo duubay anuu xogtaada haya in aadan waxba reeban oo qalbadaada gasho in beri lagu hiilinayo, aadan waxba dhulka dhigan, waxba inaadan meel dhigan, si aad ku xisaabtantid wiilka laba gaatamood tagay qorigiisa ku xirantid meel kastaasoo kula sifeeya. 5 sano maaha, 10 sano annagaa boqol kaa dhigayna kula ballan. Wabillahi tawfiiq. Fariinta ayaa gaarsiiye. Qodobka ugu dambeeya dul istaagayo waxaa weeye, waxaan arki jir, waxaan maqli jiray maamaha Soomaalida waxay ahayd shabeel baalkii la ohan jiray baa waxaa dhacday ilma uu dhalay baa geel inta soo maray meesha, geel baa ku durduriyey. Shabeel wuxuu yihi, ilmahaygiyaa dilay. Waxaa la yidhi ilmahaagii kii geel ahaa baa ku durduriyey. Maya bi, maya, ariyaa beenaa sheegteen bi, been. Maxaa dhacay? Ilmahayga geel kuma durdurine, ari baa ku durduriyey bi, ari, ari, ari. Sidaa markaan leeyahay, reerkii Abgaalaha oo maalin dhaweyn maalin kasta waxa u yimaada koox yaroo Al-Shabaab ah, markaasi ka dhaansadaan oo hubka saa uga furtaan, oo waxaad moodaa qoryaha ay wataan inay hoosta caag ka yihiin. Istir hubkaan ay wataan qolyahan Abgaalka la siiyo, waxaan iswaalyaalo waa hubka, waxaan istiri waa qoryaha carruurta ku iidaan, carruurta qoryaha ku iido. Waxaad arkaysaa kooxa Al-Shabaab ah waxay soo Masagaway bay soo weerardha, waxaana hubay aruursadeen intaasoo xerana waa ka dhexbex, waa ka tageenoo Masjid Cali Guduud bay galeen, waxaana hubay ku furteen. Waa ka tageenoo Ceeldheer bay galeen, waxaana hubay ku furteen. Waxaan isiri marka wiilasha Abgaal, Xasan wuxuu siyaama isiri qoryo hoosta caag ka ah oo qoryaha ciyaal ku iida. Kuwiya waxaan arkay maanta u dhaaranaya Xawaadle, oo maxay leeyihin? Xawaadlo dulqaadkii waa naga dhammaad. Xawaadlahay u dhaaranayaan, waa xawaadlaha Al-Shabaabka ayaga furta, kuwaan furta xawaadlaha uu gacanta ka taagay wey. Xataa qof xawaadlaha meesha lagu sheego, qof Al-Shabaab ma yimaado, qof Al-Shabaab ma yimaado. Waa ka cawdi bilaystaan, sida shaydaanka loo naaro baa Xawaadle lagu naara. Qofka Al-Shabaabka hadaa tirahda Xawaadle ku arag, caw dhulka qaaday, habaar ma dhaafo. Wuxuu ku leeyahay habaar ma dhaafo Xawaadle ku arag. Bal waa kuwaane Abgaal Xawaadle u dhaaranaya, ila dhegeysta.
Sidaayana annaga beertaanya iyo xuduudkaanya iyo dhulkaayna gorgortan ku geli mayno. Ilaahayna waa og yahay, rasuulkiisna waa og yahay, ayaguna waa og yihiin.
Abgaal ma xoog yarayna, xishoodaa ku jire. Xawaadle ha iswarsayo, dibna how ha isku arkaano waxaa.
Dhaartaa marka wax keenaya idin sheegaya, dhaartaas waxa keenaya idin sheegaya, xiniyo ay dheer yihiin ugu dhaaran mayaan. Haddii aad karti iyo waxbaa iska celin kardhaan, Xawaadle wax yeeli kardhaa ugu dhaaran mayaan, oo ayaguba waa ogyi, ayaguba waa ogyi. Laakiin waxa weeye, aabbow kan weyn iga celi, aan ka yar iska ceshe. Aabbow kan weyn iga celi, aan ka yar iska ceshe. Al-Shabaab ninkii hub ka furatay ba Xawaadlihii Al-Shabaab kufsaday baa u dhaaranaya. Waryaa Abgaalow, Abgaalow, meesha hubka idinkaga baahan, waxa iska celinta idinkaga baahan, Xawaadle maanta idinma soo jeedee, idinmana jawaabaya. Dagaal sokeeyana Xawaadle diyaar uma aho, shisheeye cadow ah bay ishayaan oo la yihahdo argagixise. Adeerayaalo, hubka waxaa idinkaga baahan kuwa weesha hubka idinkaga furanaye, kuwaas aada, kuwaas aada. Ilaahay ha idin tuso inaad cadowga maalin kasta xeri qoryaha idinka marooqsanaya inaad iska dhicisaan. Allah ha idin tuso. Xawaadle idinma soo socdo. Haddaad dhabarka qanqaniin lahaydeen iyo haddaad kilida farta gelin lahaydeen iyo haddaad ku dul yuusi lahayd, Xawaadle kuma soo socdo. Cadowga Ilaahay bay Xawaadle ishayaan. Karti kuma dhowid, xiniya kuma dhamid, ninnimo kuma dhamid, dhul haddii difaac kuma dhamid. Walaalo, waxbaa idiin sheegayaa, dadku runta waa necab yihiine. Hadda Soomaali baana gartaa hordhigaya, anugu Soomaali baan hordhigaya, maaha inaan Abgaal mucaarad ku ahay. Waa laba qabiiloo Hawiyaah, waa laba qabiiloo tolkaya, waa laba qabiiloo Soomaaliyeed, balse xaqu in la sheeguu mudan yahi. Abgaalow, war Abgaalow, war xiniyo aad wax iskaga dhicismay, doolaq doolahda iyo dhaqan xumada jooji, oo orod cadowga ku hiigaya oo qoryaha kaa furanaya oo maalin kasta aad hadiyadaha u geysaan oo ay siri qoryihiinu ma qoryaha iidda hadda qoryaha ciyaal ku iidaan miyaa Xawaadlada aadaysa? Walaalo, aniga waa ku naseexaynaya Abgaalow, meesha haddaa xiniya leedahay, xiniyaha cadowgaa iskaga celi. Nimankaas ta dhahay ee maamulkooda samaystay ee Hirshabe la baxay, muxuu ahaa, muxuu ahaa, Hiiraan State la baxay ee Kir Shabeelle kaaga tegey, ka dabahar. Haddii kale waddadii Al-Shabaab maray baad maraysaa, aniguna hadhow tacsi kama bixi karo. Intaasaan leeyahay, waa u naseexaynaya walaalahay Abgaal, ayagana fariinta ayaga gaarsiiyey. Xawaadlana waxaan leeyahay, war dulqaad baan idinku ogahay, war dadnimaan idinku ogahay, war hal cadow inaan leenahay oo cadowgaas cadowga Soomaali yahay oo cadowga Ilaahay yahay oo argagixisan yahay baa inoo ballana. Cadow sokeeye iyo qunuf qunuf iyo haddii Alla ku ina gumeed ku kalaynaya oo rabo inuu ku habsaamiyo oo rabo in haddii Alla ku ron yahay, war rag kala qabta, war rag kala qabta, ragga kala qabta. Waa maahaya Abgaal, Abgaal waa maahaya. Hadda kahor waxaa jiray nin baa, dhegaysta, amaada waa geydaane dhawac waa rifilkeedi, dhegaysta. Nin baa hadda ka hor reer dhan oo baadiye degan bu wuxuu ahaa wadaad qur-aanku beri jiray. Maalintii dambaa mid yar baa xaafadda ka masayrsanaa dhowr jeero, waa tegay kiyo magaaluu tagayoo faatixada soo barta, faatixada buu soo barta. Hadhow buu soo laabtay. Ninkaa rabaa meesha ku kacsado oo reer ka cayriyo dadkii oo saa u dhan waxu dhigaya iyo wari ah siyee suu yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ma yidhi? Suu yidhi haa. Suu arraxmaani raxiim ma ka daba yidhi? Suu haa. Suu yidhi maaliki yowmiddiinna ma kasii daba yidhi? Suu yidhi haa. Suu yidhi maxaa dadka udhigtaa marka, maxaa ummadda udhigtaa? Wadaadkii feer ku bilaab. Dadkii maxay dhaheen? Ninkaana wadaad kale qabaan, war labada wadaad kala qabta, war labada wadaad kala qabta. Hadda Abgaal wax kale ma rabaan. Xawaadle wuxuu u joqojoqaynayo waa in la yidhaha waa rag kala qabta, waa ragga kala qabta. Rag waa kuwee? Waa midkaa qorigiisu qoryaha ciyaal ku iidaan yahay, midna uu yahay haddii Alla ku royo ninkaas Al-Shabaab iyo cadowga Ilaahay meel saaray. Intaasna nabar xaqdar Allah idin kaga dhigo. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.